Kolley madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma jirtee. Ugu horreyn waxaanu u mahadnaqaynaa Boqor Burhaan oo casuumadiisaanu halkan ugu nimi. Boqorka waan ugu mahad celinaynaa sidaa fiican uu noo casuumay. Intaa kadib, maadaama uu boqorku yahay ama saldanadu tahay saldanadda kolley ogaalkayga Soomaalida ugu taariikhda weyn le uguna gobsan, halkana uu boqorku ku casuumay ayna isugu yimaadeen dhammaan qalinleydii shanta Soomaaliyeed. Horta waxaanu qiraynaa oonu ognahay inuu boqorku yahay boqorka qowmiyadda Soomaaliyeed. Waanu ugu mahadnaqaynaa boqorka. Waxaanu halkaa ugu nimina waxa la yidhi nin dhir tiriyo walba jic ka tegay dhir muu tirin. Kolkaa annagoo Garoowa nimi haddaanu noqonno boqorkii aanaan soo siyaarin, taasi ceeb bay nagu noqotay. Boqorkana waxaan leeyahay boqor, waanu ku soo siyaarinay, waanu ku soo salaannay, ducadaadaanu u nimi insha Allah billahi kariim, ducadaadana waan rajaynayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib boqor, markaanu meesha nimi si wanaagsan baa lanoo soo dhoweeyey, si fiican howlkarnimo leh, walaaltinimo leh, ay haddana lanoogu diyaar yahay. Kolley warka waxaan kusoo koobayaa, nin baa masaajid buu yimi reer miyi ahoo, dabeetana masaajid buu yimi, wuxuu maqlay aayad uu Ilaahay yidhi carruurta iyo dumarku waa cadow. Markaa ninkii aayaddii baa mari weyday, caduwun lakum, caduwun lakum. Kolkaa ninkii miyigii buu qabto, aayaddii baa yar mari weyday, wuxuu soo see cadow u noqday. Wuxuu rabay inuu aayaddii tijaabiyo. Dabeetana markuu miyigii yimi ayuu gurigiisa yimi oo wuu iswarjaafo, nin xanuunsanaya ayuu iska dhigay. Markii uu xanuunsay ayaa carruurtiisii iyo islaamihiisii ku soo yaacay. Dabeetana wuxuu ku yidhi naftu waxa weye nin weyne wadkii waa yaqaanaaye, waa dhimanayaaye, saddex hal baa idinkula dardaarmaya. Islaanta weyn waxaan kula dardaarmayaa markaan dhinto gurigeeda ha laygu aaso. Islaanta yarna waxaan kula dardaarmayaa markaan dhinto dabadeeyaanay ninba guursan. Carruurteedana waxaan kula dardaarmayaa markaan dhinto xoolahayga kala badh sadaqaha u bixiya. Kolkaa ninkii qof nafti ka baxduu iska dhigay, walaalihii iyo tolkiibaa isku yimi. Intaan la aasin gurigiibaa markaa lagu soo ooday, guriga hortiisa intaan la aasin baa la yidhi war odaygu muxuu dardaarmay? Markaasa islaantii weyna tidhi dee wuxuu dardaarmay in gurigiisa gurigayga laygu aasee, gurigaygu maxabaalaa dabadda ku soo aasa. Tii kala hadasho markaasay tidhi anna de wuxuu igu yidhi siduu isagu leeyahay ha guursane, igawla haddaan dhallinyaro guursanaya. Carruurtiina waxay tidhi allahuma mustacaane, xoolahan intaasoo dhan kusoo tabcaynay waxa weeye yeeli mayno maanta sadaqa igu bixiya. Odaygiiba intuu oodii iska rogay ayuu yidhi alla ile haddaan aayaddii rumaystay. Marka annaga Cabdiwaaxid Gamaadiid baa noogu yimi Hargeysa, gabay buu tiriyey, alla ile haddaanu gabaygii rumaysan annaguna.